Khudaartan yaa lagu dhaafaane, shuutaa idin siyaane khudaarta.
Ya.
Khudaartan yaa lagu dhaafaane, miiskan kharashaa fuulo, lacagaa meesha taalo ayaa lagu dhaafaa. Marka lacagta meesha lagu soo tagaa, shuutaa ku siinaa lacagtaada. Shuut maana siinaya? Haa, bis waa soo baxan, shuutaa ku siinaya lacagtaada.
Aan qof iska daruufeysana ahay, inkastoo degmada aan geenin, haddana qofkan guri oo markaas alaab oo lasoo wada qaxiyey oo guriga la keenaysa ahay, sidii aan islaamnimo iyo dirisaa labadii ahaanaan kusoo dhaweeyay.
Maya.
Haye.
Ani Shabaab iyo aniga wax ma isku nihiye.
Haye.
Maskiin xoogeed ku shaqaysaysaan ahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Camba dhanaan iyo ladi iyo qumbe iyo miiska suuqara aan ka shaqeeyaa ani, iyo dhardhaqoow aan ka shaqaystaa ani. Waxaasan shaqadeeda ma aha.
Faaduma way ogeed in Cabdisalaan Al-Shabaab uu yahay, because habariirtiis ayaa soo damiinatay oo ka soo wadatay mar alle magaalada Muqdisho markuu soo degay asagoo yar oo xabsiga ka soo baxay Garoowe.
Waa wax cajiib ah, $40 lacag ahaa lagu kiriyey guriga. Hadday wax weyn ahaan lahayd, macquulayba ahaan lahayd.
Adiga dhalinyaradii Garoowe da'yaraanta loogu soo daya kamid ahayd miya?
Maya, aan Kenya kusoo barbaaray.
Inta yaa kula kuwa yaa taqaana oo kula jooga?
Qaraabaan ninkan.
Ninkee qaraabatiin?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir Shabaab aan la shaqayn jirin inaan dhahay markuu sidoo waa kasoo taga dhahow.
Cabdinaasir he, aniga reerkan hadda hooyadiisa waxaa waaye ani ayeeday ee walaala yihiin. Ayeeday waa mogtahay.
Yaa dhala Cabdinaasir, yaa dhalay?
Muddaa isku keen dambeysay.
Cabdinaasir hooyadiis ma xiran?
Saasay la tahay.
Saasay kula tahay.
Macnaha mar hore aan isku keen dambeysay, anaga ismaana baranin, mar dhow la is baranay, islamaana soo korin macnaha.
Cabdisalaanow, maxkamadaa joogtaa.
Sax waa.
Hadalka soo u fududaado oo jihadaada loo fahmo.
Haa.
Waxaa fiican waxaa iska riixiisana iska riix, laakiin wixii jira inaad sheegto. Qofkan aa la joogto ma dhehe inuu waladkiisa umaleha ima aqoon, hooyadiisa dhitaa umaleha ma dhehe.
Hooyadiisa waaye.
Difaacidii zaa'id kuula tegin, waxaan dembiga ahayn ka sheekay.
Zaa'id ma ahan dee.
Cabdinaasir tee hooyadiis eh?
Ay faham.
Faaduma hooyadiis eh miya?
Haa.
Cabdinaasir, hooyadaa maanta ku jirtaa?
Hooyadeeda Xamiid Ibraahim Shir Cusmaana la yidhahdaa. Islaantaasna eedadeedu macaan waay.
Tee ah?
Faadumo.
Eedadaa ah?
Haa.
Ninkan ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma leh, waxaan ku bartay gurigeyga.
Gurigiina ku baratay?
Haa.
Yaa idin keen?
Waxaa inoo keentay islaan asiga wareertiisa oo eedadeeda, macnaha gabar walaasheeda dhashay.
Eedadahay u keentay?
Eedadeeda qaraabo salaan u imaaday, eedadeeda hataa aqoon uma laha.
Guriga saasuu kugu yimid, eedadaa ku soo galay guriga miya?
Guriga eedadeeda u imaaday, eedadeedana salaan u imaaday, gabar oo asiga habaryar ay u tahay aa bartay eedadeeda, oo ayadana ayeeye ay u tahay, ayeeye ugaadanta.
Ada maxaa qabataa?
Aniga wax ma qabto saaxib, waa iska fadhiyaa, ma shaqeeyo, camal la'aanaan ahay.
Xamar Jajab ma joogtido?
Xamar Jajab joogaa.
Xamar Jajab maxaa ka qabataa?
Xamar Jajab bulkeetiaan xamaashtaa, caraan xamaashtaa, dhagaxaan xamaashtaa, musqulahaan ka shaqeeyaa.
Ninkan waa la fahmaya, dembi dembi la'aan baa ka hadlin. Horta adi caadi in lagu fahmo ka hadal.
Macnaha muddo aan isku dambeysay inaa qaraabana hal ii sheegay, ana marka waxaa huhaystay inay ay faamo dhashay.
Meeqaa la joogta?
Wax yaraa la joogaa, ani jaamacadda Geheera kasoo guur, ex control Daynile.
Hooyadaa magaceed?
Hooyadee Faadumo waay.
Hooyadaa Faaduma la yidhaha?
Faadumo Maxamed Xasan ah.
Naaneystaad maxaa la yidhaha?
Aamusan Cabdisalaam magacii saxda waa Aamusan, xaafadda lagu bixiyey.
Leyla, haye, sheekadan maxaa gurigaaga maxaa dejiyey ninkan?
Guriga waa ka kireeyey, laakiinse aniga inuu Shabaab yaa ma ogin, aan shacaba ku ogay.
Shacbaa uma leehaysa?
Haa.
Yaa ku bara asiga?
Gabaraa saaxiibanahay salaan ugu tagay oo darisna, labada guri waa isku dhegan yihiin. Markaan ugu tagay salaam, waxay tiri wiilaan habreer u ahay, gabara habreer u ahay aa wiila ayay ahaa loo keenay tiri. Barasho wanaagsan aan waa kasoo tagay, muddaa kasoo wareegatay hal bilo oo marka guriga markoo imaadeen, labada isla imaadeen, isla soo degeen kabacdiyaa marka muxuu ahay shacabnimo amaleynaan, Shabaab dhan umaleyneen.
Yaa isla soo degay guriga? Meeqa qofaa kusoo?
As keligiis le, hal qol loo degnaya.
Yaa la asiya u maahay?
Qofuu imaanaya malayn, koronto loo ka shaqeynaya lay ku ogaa bas, koronto leen ku arkay kashabiitiyaal iyo soo wada bas, wax kale guriga xataa koronto le laga arkay, wax kale lagama arkin, been abuur waa inta kale.
Qofta oo ayaya u ah dhehaysa qoftan kula fadhida miya? Yaa wiilkaas kale maxaa isku tihiin adiga?
Waxa ma isku nihi, gabadhan saaxiibahana eedow ah, yacni daris iyo jiraan ahaan isku meelaan kusoo kornay aniga gabadhan, saasaa marka xishmad ahaan oo habreer ii dhahaa.
Gabadhaasaa wax u ah?
Haa.
Degmada waa ogtahay, guri haddii la kiriyahayo waa loo sheegaa, degmada waa la geeya, maxaa u gey weyse?
Walaa ani qof iska daruufeysana ahay, inkastoo degmada aan geenin, haddana qofkan guri oo markaas alaab oo lasoo wada qaxiyey oo guriga la keenaysa ahay, sidii aan islaamnimo iyo dirisaa labadii ahaan aan kusoo dhaweeyay.
Meequu kula degan yahay bilood?
Hal bil.
Udhiib iida faayo udhiib. Shabaabka u shaqaysaa lagu dhahday?
Aniga?
Haa.
Maya.
Haye.
Ani Shabaab iyo aniga wax ma isku nihiye.
Haye.
Maskiin xoogeed ku shaqaysaysaan ahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Camba dhanaan iyo ladi iyo qumbe iyo miiska suuqara aan ka shaqeeyaa ani, iyo dhardhaqoow aan ka shaqaystaa ani. Waxaasan shaqadeeda ma aha, owlaadeedan u shaqaystaan u xamaashtaa ani.
Sheekada intay kaa soo gashay, nimankaa intay kaa soo raacay?
Nimankee?
Wiilashaas.
Wiilkaasaa.
Horta labada wiilba ka sheekee.
Absalaan horta ayeeyaa u ahay.
Ayay sidee ah?
Ayeey koraad.
Ehe.
Islaan oo abaayday oo iga weyn gabadheedaa dhashay. Marka habaryartiisas oo la joogay, habaryartiisa ekaskii waa la dudumiyey. Micnaha wuxuu dhahay guriyaa rabaa. Marka waxaan dhahay xaafadan gurigiis waxbaa ijaara waxaa loo dirsadayaan dhahay dalaal iska ijaar le ma loo ijaaro. Waaye haddii saaxiibtaa guri iska banaaya waa ii weydii. Marka sidiiyaa iyada oo weydii. Waxaan hadda la sheegoyna an wadla kulan la maba ogaba anab aleeka alaba an shacab leb uma leeyahay an nin koronta ka shaqeeyahay uu ahay nala la sameynay wax kale kuma arka ku arka.
Cabdi Naasirne?
Cabdinaasir wax kaleenta maku oga an.
Cabdi Naasir gurigaaga ma ku noolaa?
Gurigee guri isku kireysan yahay, guri u kireysanaas.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadaas u kireysan yahay, naaguu qabaa.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadda.
Gurigaaga ma dhinac ka degan yahay?
Maya, dhinac kaleente.
Leyla ma la degan yahay?
Maya. Gurigoo Kaleente ee xaafadda le meel ka ah oo ka mid ah xaafadda meel oo ka mid ah as degan yahay.
Yoo la degan yahay? Muxuu qabtaa asagana?
Bulukeeti iyo musqul buux oo faagow.
Cabdinaasir goormay aragtay adiga aa barat?
Cabdinaasir ah?
Aa, maxaa u tahay horta asaga?
Walaalkey aa dhale.
Adigoo la ka hadhale?
Haa, ilma adeerna.
Goormay aragtay adiga kugu horreysay?
Asoo yar ay u dambeysa.
Hadda maxaa loo soo xiray xerigga, maxaa keena oo?
Walaahi xaragga ma sheegi kari walaahi.
Xamdi Shariif koronta yaa la dhahaa?
Asawariirtiis waaye.
Intee joogtaa?
Xamdi ekisaan ku ogaa an inay ku guursanay degantaa ma sheegi kari an.
Cabdisalaam u celisa. Xamdi Shariif koronta ku damaynata adiga ma?
May, ma damayno.
Adiga Garowe weligaa ma tagtay?
Ma tagin. Ani reer Kenya ahay. Kenya wax kusoo bartay, iskuul oo Kenya ku yaala wax kusoo bartay ani qaxootiga.
Shabaabaa taa lagu dhahay garacada ilaa garacdaa kasoo dagaalanta. Haddana dagaalkan waa lagu qabtay, kadib markii baxdana haddana waxaa lagu haystaa inaad hadda la shaqaynaysay ninkaas odaga ah.
Door sharcigan qabaa, gadoomiye.
Aye.
Mudan gadoomiye, annagoo dhalinyar ah oo carruur ah aan weli wax qaangaar aan gaarin ayaa cidda Shabaab ay macallinkiin xiriir la yeeshteen. Kadibna macallinkii markay xiriir la yeeshteen waxay isku dayeen in anagana afduubtaan, ayna wadaan qoladii oo Puntland maarata xeebeed aynu tuuraan xeebihii Puntland. Markiin tagnay kabacdina waxaa imaaday in anagoon dagaal aan aqaanin, aan wax ka siinin, ayaa weerarkii meel uu dhacay. Weerarkii markuu dhacay kadibna anagana godkaan ugu tegi, ayagana waanay kala dhuuntay raggii oo weynaan oo meesha naga watay, guriga naga watay. Kabacdina anagana waxaan sameynay inaan baxnay, nin herbaadi ah oo tuulada joogo ayaan u tagnay. Walaala, unanku waa dhunsannahay, xaafadiina lala soo watay, doonaan lagu shashubo, halkaan aan lagu soo daadiyan dheen. Kabacdina wuxuu dhahay waxaan ii geeyaa dowladda, aan ii geeyaa isku dhiiba. Diyaar waa keen, waa dowladdii aan nala qaaday. Saldhigga oo Garcad ku yaal maarata aanu lagu dejiyey marka aanu Garcad haa, saldhigeed aanu lagu geeyey.
Garcad waay.
Markaasaa dowladda isku dhiibna marka noo carruur yar eh bes. Dowladda markaa isku dhiibna kabid waxay dheeday insha Allah waalidkiina lagu wareejinaa, waxaan ilu barayaa, kadibna waxa waaye familkiina una khaysiin, dib aan lagu naqanin, saas kuwaada ay insha Allah bes waana qanciyeen. Kabacd markii oo cabaar aan joognay waxaan lagu wareejiyay haddana Garow, xabsigii Garow aan lagu wareejiyey. Bes xabsigii Garow saan u joognay 6 bilood markaa ku jirnay kabacdi aan howshiin la galay. Waxaan u leey waxaa u baahantihiin, waxaan rabnaa annaga maanta waa qaldoomnay, ehelkeyni waana la soo waday, familkeeni annagoo ku dhex jiraan nala soo waday, dadaana soo afduubtay, xeebaana aan nagu soo shubeen, kabacdina meelaha oo Garcad ay nagu tageen. Annagana waan daalnay. Kabacdi dowladda isku soo dhiibnay. Marka ana wax ma qaban karno, waa carruura iska naamohe, waa dibcisannahay. Kabacdi ayagana waxay dhaheen had see jeceshiina u dhahay inaan wax barano, familkeena wax nagu sameeyo, si aan oo howl u qabano, u kaalmeyno, aan garab siino waalidkeena. Haye, amarkii aan lala qaaday. Kadibna si cabaara u joogni, kabacdi maxkamadaan u soo baxday marka in loo geeyo. Maxkamaddii loo geeyey. Kadibna waxaanu leeyahay qaar waxaa lagu soo wareejiyey gobolka Banaadir, carruurta oo ka yar 15 jir, in ka yar 12, 10 jirka Banaadir lagu soo wareejiyey. Wii kale annaga xoogaa 17, 16, 15 camal oo qalmiin. Marka annaga markaas waxaan u soo baxday inaan waxbarasho nala siiyo, dhaqaacilina aan galno. Bis 5 sana qoorta noo geliy. Marka shantii sane 2 sana xabsay ku qaadanay. Kadibna dowladdu waa idin cafisir, cafaana idin furtay. Hadda waxbarashadiiyaa soo baxda waa mooya. Marka waxbarashiyaa soo dhamaystay.
Maxaa baratay?
Waxaan bartay Qur'aanka iyo xisaab iyo farsoomaal saa loo qoro iyo Carabiya, intaasaa bartay, iyo maadooyin korontada lagu xirxiro iyo maadooyinka oo moobilaha lagu sameeyo iyo harqaamaha dharka saa lagu tolo aa liisoo baray.
Marka maamulka Puntland idin baraya miya?
Maamulka Puntland aan baray haa. Marka hay'adaha aan ugu wareeji mayno, dowladdu waxa waaye cafis ay noo samaysay, hay'adiyaa markaa nagu soo dhamaystiray. Marka wixii kale oo annaga naga dhiminayay, alxamdulilah, maanta wax ma haysanin. Hadda ayaga wax na soo bareen, ayaga fikrad iyo aqli aan ku shaqaystaan na siiyeen. Kadibna markii oo cabaar aan shantii sano markaan dhamaysani, cafiskii oo si waalidkii nu wareeji lahay falkeed aa la galo. Marka waalidkii wareejintooda aa la galaa sooma. Marka Kabacdi waan la soo qaaday, Xamaraan la keenay. Xamarkii markii nol keenay, diyaaraan la soo saaray, Xamaraan loola keenay meel oo hay'ada oo ayaga naftarka oo xariir isleeyihiin ay noo soo dejiyeen oo himol himilo lagu magacaada, laakiin magaceed saas ma u garanin ane. Markaasaan noo soo dejiye soo maha. Isbuuc camalaa joognay. Ka bacdin waxaa familkan lagu wacay marka kaale imaada iyo laabaha ammaanka oo meesha ka dhow ay wacdeen idin. Kadib aan soo sibri diyaaray keesta oo duwaalka oo kaamirada maaragta aynu duduween dis familkan lagu wareejiyay. Marka mar dambe Shabaab baa lagu naqanin, cidiina wax u qabsada, ayagaa idin baahan waay. Bis anaga bis familkii markaan u tagnay, beerihii iyo xoolihii iyo wixii usoo naqan Soomaali. Duq waxay dhahay inta kuma anficayso, Xamar aad, wax qabso, wax shaq waa taqaantaa, xirfad waa kasiisaa, arqaan waa ka sii, korontaa soo barati, ee Xamara shaq lagu raadiyaa layidhahay, ee Janaal joogis kuuma taalo. Waayo Janaal familkii ciddii haasata ma ahay, marka looma naq karo. Waxaa imaanaysa in lagu qabto oo lee jiljilo, waxaan aadan weligood ay ku siinaya dhahaan qor iyo boosh iyo adduunyo aa ku imaanaysa. Bes waa ka dhuuman mooy. Aniga Xamarkiyaa imaaday, Xamarkiyaasaan u shaqaysanayay. Waa tii hadda oo laamaha NISA iga soo qabaysa anoo oo joogo booskeyga ganacsiga oo khudaartaa iska joogi, khudaartii iska gadaay. Kadib waxaa la dhahay waa aniga wiilkii oo abta ahay ahayn laba ahayni, xagga tagaan la istaaga. Xaggaan tagan waa istaagnay. Kadibna waxaan leeyahay moobilin soo dhiibaan leeyahay, moobilaan soo dhiibin, intuu jeestaan le inta u jeesan kor u qarshaati kor u qaadnay, abaaray madaxa isku gashteen yahay sidaas wax u jiraa camal aan leeyahay, hortiin qabaan leeyahay, khudaartan yaa lagu dhaafaane, shuutaa idin siyaane khudaarta.
Ya.
Khudaartan yaa lagu dhaafaane, miiskan kharashaa fuulo, lacagaa meesha taalo ayaa lagu dhaafaa. Marka lacagta meesha lagu soo tagaa, shuutaa ku siinaa lacagtaada idin, shuut maana siinaya, haa, bis waa soo baxan, shuutaa ku siinaya lacagtaada iyo khudaarta lacagteed. Ayaga dhu askarta soo wadatay ay shuut ma siinaya, haa waaye, dib malana keeno. Marka waxaa lii keenaa laamaha dembaarista NISA lii keenay. Bis sidii xogtiisaa ay tahay la uu sheegan ani Shabaab anoo yaroo carruur ay iga wadatay gurigi dugsa dhigaayo meelahaas Puntland ay igu shubtay. Kadibna xabsaa lii geeyaan dhahay, 5 sanaa lii xukun, waxbarashaa kasoo dhamaystay, maasha Allah.
Xagga marka lagaa soo wareejiyey, Xamara lagu keenay marka hore ma?
Xamaraan loo keenaa.
Yaa lagugu wareejiyey? Hay'adda lagu wareejiyey?
Yaad Himila laa magaceed.
Himilo.
Himilo aan ku magac leenahay dheen. Ayagana waxay rabtay inaan waxbarashaad ii ku in lagu bilaaban eegin. Annaga waxaan wax soo baranaa dheen, haddan xil oo qaangaara naqani, waxaan u baahanaa familkeena inaan wax u tarno ee meesha nagu wadan.
Markii laydin fasaxay, Janaala u laabatay miya?
Janaalaan u laaban.
Markaa soo laabatay, kow Xamar intee ka shaqa bilowday?
Xamar Gaargacnaa ka bilaabay.
Gaargacna ka bilowday.
Gaargacnaa ka bilaabay.
Nimankii oo iyaga ahaa oo Shabaabkii weli dib kulama soo xiriirin miya?
Maya, Shabaab iyo barnaamijkii dhan macnaha xeebtaa kasoo marnanay, jasiiro taa kasoo galnay.
Yaa la nooleed horta Xamar? Yaa kala nooleed?
Xaaskay, ciddayda, familkeyga ku jira.
Intee deganta?
Daynine.
Carruur ma leedahay hadda adiga?
Haa, saddex carruur aan leeyahay.
Yaa u shaqaynaysa?
Anaa shaqsigeygaa shaqaysanayay, miiska anaa iska leh, khudaartan anaa iska, anaa soo gado, macnaha gedis waayno, macnaha beec yaraa kusoo gadanaa, meeshaan saarnaa, wuxuu Ilaahay iga sakhara, ilmihii iyo xaaskeyga ku biilinaya.
Maxaa lagu sheegay marka hadda lagu soo xirayo? Maxaa lagu sheegay inaad ku xiran tahay?
Inaa macnaha waxa inaa hadda ku xirna, waxaa lii sheegay inaa markaa ani oo nimanka ay dhaheen ee Shabaabaa tihiin saanatay, ana Shabaab anoo yaray gurigeyga Ani wiilkii oo abtigu ahay.
Adiga iyo? Ma jooga wiilka abtigu tahay?
Wiilka abtiga ah waa la deeyey.
Waa la daayay.
Haa, cunugaas waa la deeyaa, cunugaas shaq Shabaab ee barnaamijkeed kuma soo baxan.
Raggan kale intaad soo raacdeen marka?
Raggan xabsiga aan ku arkay ayagoo oo xerada maaragta oo hadda Darbi Dheer ayagoo joogaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.